Wejiga saddexaad ee tallaalka Covid-19 ayaa maantay laga daahfuray Muqdisho. Wejiga maanta ee daahfurka tallaalka ayaa lagu bilaabay shaqaalaha dowladda Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Soomaaliya Cabdi Xuseen Maxamed oo tallaalka maanta daahfuray ayaa sheegay in Covid-19 uu dalka kusoo laba kacleeyay. Dad badan ayuu sheegay inay u dhinteen, waxaana uu ku baaqay in tallaalkan la qaato. Sidoo kale waxa uu sheegay in tallaalkan dalal Soomaaliya walaal la ah ay soo gaarsiiyeen.
Waxaan ka bilaabaynaa wasaaradaha iyo dhammaan hay-adaha dowladda, waxayna ku khasban yihiin ama ka codsanaynaa inay tallaalka qaataan, waayo tallaalku wuxuu aad important ugu yahay cudurka COVID-19-ka siduu ummadda oga badbaadin lahaa. Ilaahay baa wax badbaadiyo, laakiin wax weyn buu ka tarahayaa. Hadda dadkii uu asagoo iyagoon istallaalin uu cudurku ku dhacay iyo kuwii ayagoo tallaalan uu cudurku ku dhacay, waan aragnay differencega iyo yacni siday uga kala jawaabeen. Marka sidaas darteed waxaan aad ugu waaninaynaa ummadda Soomaaliyeed inay tallaalka qaataan. Midda kale, ummadda Soomaaliyeed tallaalkan loo keenay ha ogaadeen inay soo gadeen waddamo kale oo ka soo gadeen canshuurtii ummadooda ay ka qaadeen. Sidaas darteed annaga waxaa noogula keenay lacag la'aan, annagu maanan gadan. Sidaas darteed annagii oo lacag la'aan noogula keenay, noona soo gadeen waddamo canshuurta dadkooda ay ka qaadeen ku soo gaday, inaan qaadan weyno, ummaddanadiina ay ayagoo daawada haysata ay ku baaba'do ama ku dhimato, taasna waxaad moodaa heerkaasi inay aad qof ku noolaynayo oodan rabin inaad noolaato inay u eg tahay arrintu. Marka arrinta dadku waxaan ku wacyigelinaynaa kuna waaninaynaa inay tallaalka qaataan.
Gudoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka oo dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in tallaalkan uu wax badan ka bedelayo sida hadda xaaladdu tahay.
Runtii maanta munaasabadda waa munaasabad aada muhiim u ah, bacdamaa waddanka sanad iyo bar lala muxuu ahaa tacaalayay caabuqan COVID-19 in muddo ah oo culays badan ku hayay. Yaa maanta waxaan u joognaa in shaqaalaha dowladdu laga tallaalo ka hortagga cudurkaas. Runtii adduunka intooda kale tallaalkana waa la qaataa, shaqooyinkoodana way wataan. Dowlad ahaan annagana muhiim ayay noo tahay in shaqaalaha dowladdu ummaddana ay u shaqeeyaan, adeegii loo baahnaa ay qabtaan, sidoo kalena caafimaadkooda iyo badqabkoodana lagu dadaalo. Sidaa darteed ayay wasiirka shaqada iyo wasaaradda caafimaadka la isla gartay ama muhiimad gaara loo arkay in shaqaalihii ay qaataan.
Ugu dambeyn, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya Cabdiwahaab Ugaas Khaliif ayaa shaqaalaha dowladda waxa uu ugu baaqay inay qaataan tallaalkan.
Waad ogtihiin qiimaha ay ku baxaysa daawadaas. Innagu waddan waxaan nahay tabar yar, wax kasta oo aan u baahannahayna waxaan ka helnaa dibadda. Haddii tallaalkiina la siiyey in la qaadan waayo oo waqtiis ugu dhacana waa nasiib darro. Shaqaalaha rayidka ah iyo qof kasta oo Soomaali ah waxaan u sheegaynaa tallaalkaas inuu yahay tallaal muhiima, waajibna ay tahay. Gaar ahaan shaqaaluhu waa lafdhabarta bulshada, waa dadka ummadda u khidmaynaya. Haddii ayagii ay shaqaynayaan, qofkay u khidmeeyaan u imaanayo, tallaal uusan jirin, macnaheedu waxay ka dhigan tahay qofka shaqaalaha ah wuxuu qayb ka noqon doonaa inuu faafiyo cudurkii oo cudurkii guriga uu tago iyo qofkii u imaanayay. Sida la aligeed waxaa waajiba shaqaalaha dowladda inay khasab ku tahay, yacnaa lama heli karo qof lagu khasbayo isaga dantiisa, qof lagu khasbahayo dhimashada Ilaahay baa haya, laakiin ka hortag in la sameeyo. Marka waxaan soo jeedinaynaa oo maanta aan daha furaynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meelay joogaanba inay waajib tahay in tallaalka la qaato. Lacag ma aha, waa cudur khatara, waa cudur aad ka badbaadi karin, waa cudur reerkaada ku dhici kara, saaxiibkaa ku dhici kara. Sida la argeed waxaa waajiba in guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba inta u heli karta tallaalkaasi ka faa'iidaystaan.
Covid-19 ayaa Soomaaliya kusoo laba kacleeyay iyadoo wasaaradda caafimaadka ay diiwaangelisay kiisas badan.